Xildhibaanadan oo ka socda degmada Qardho ahna kuwa ku soo baxay doorashada qof iyo cod ayaa saaka kormeer ku tegay deegaanka Yaka oo ka mid ah deegaanada laga soo doorto xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Qardho. Xarunta MCH-ka deegaanka Yaka oo ay kormeer ka bilaabeen ayay ku soo arkeen shaqo aad u wanaagsan oo loo hayo bulshada deegaankaasi, iyadoona xilliga ay xildhibaanadu booqashada sameynayeen ay la kulmeen NGO-ga Hado oo howlo caafimaad aada u ballaaran ka wada MCH-ka deegaanka Yaka. Xildhibaanada ayaa ugu horeyn si weyn uga mahad celiyey howlaha ballaaran ay Hado wado, iyagoona sheegay in goobo ay horey u booqdeen ay ku arkeen shaqaalaha Hado oo si weyn ugu shaqaynaya bulshada. Ugu horeyn, Xasan Cabdi Farey Gentleman oo ka mid ah saraakiisha Hado ayaa xildhibaanada uga warbixiyey shaqada ay ka wadaan deegaanka Yaka iyo deegaanada kale.
Xildhibaanada sharafta mudan ee maantay nagu soo booqday mid ka mid goobaha aan ka shaqeyno, annaga oo ah NGO-ga Hado oo inta badan ka shaqeeya arrimaha quudinta dhallaanka iyo hooyada. Maanta insha Allah waxaan ku sugannahay magaalada Yaka, MCH waan ku sugannahay. Annagoo shaqada ku jirna waxaa runtii iyagoo na soo booqday oo qaabka Hado u shaqeyso iyo shaqada ka socota meesha MCH-ka noo yimid oo aan uga mahad celina xildhibaanada ku soo baxay qof iyo codka. Halkan waxay ka mid tahay goobaha sida aadka aan uga shaqeyno mashruuca nafaqa darrada dadka lagaga hortegayo carruurta iyo hooyooyinka ayaan ka wadnaa. Magaaladan Yaka waxaa nooga diiwaan gashan oo buskudka hadda qaata 143 caruura iyo 41 hooyo oo isugu jira nuujiso iyo uurey. Shaqada Hado waa mid bilo ah, waa mid bil kasta hooyooyinka iyo caruurtaba la siiyo waxay xaq u lahaayeen. NGO-ga Hado waxay qaybinaysaa maanta halkan, waxay qaybinaysaa bishan buskudkii ma jirin, laakiin booskii buskudka carruurta waxa lagu bedelay boorash. Sidoo kale hooyada nafaqada daran waxay qaadanaysaa haruur iyo digir iyo saliid ay qaadanaysaa. Insha Allah buskudkii bishan ma iman, laakiin bilaha dambe baa jecelnahay inaan insha Allah isagana aan qaybino.
Xildhibaan Caasho Khadar, Xildhibaan Cabdirasaaq Faarax, Xildhibaan Fayse Siciid Cali oo ka hadlay goobta ayaa si weyn uga mahad celiyey hay'adda Hado oo shaqo baaxad leh ka wada deegaanka Yaka.
Organizationka Hado ayaa waxay wadaan shaqo baaxad leh ee ka shaqeeyaan maalin bil walba ah oo ah inay nutrition nafaqo mashruuc ay siiyaan hooyada uurka leh, hooyada nuujisada ah iyo caruurta 5 sano ka yar. Aad baan ugu mahad celinaynaa organizationka Hado, waxaana leenahay mar walba garabkeena ayaa nahay. Runtii aad baan ugu farxnay, waana soo dhaweynaynaa, waana mahadsantahay.
Waxaan booqasho ku nimid magaalada Yaka Yaka oo ay ka socoto hay'adda WFP iyo Hado iskaashanaya barnaamijka nafaqada caruurta iyo hooyada uur kale ama hooyada nuujisada ah. Runtii shaqo fiican oo aada u socotay bay tiimku hayeen.
Waxaan soo booqanay MCH ka Yaka, annagoo rabnay inaan fiirino sida shaqooyinka uga socdaan MCH ka Yaka. Waxaan la kulanay Hado oo waxay ka haysaa shaqo aada u wanaagsan. Hado waxay haysaa shaqo aada u wanaagsan. Anigu Hado waan la shaqaynayay muddo dheerna waan la shaqaynayay, anigoo kala shaqaynayay xaafadaha laamaha, anigoo kala shaqaynayay inay wacyigeliyaan, inay dadka nafaqada daran xaafadaha kasoo qaadaan, inay tuulooyinka heer degmo aan ay ka keenaan dadka nafaqada darnayd baan kala shaqayn jiray. Lama soo koobi karo shaqooyinka ay Hada hayso. Xilli walbana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Barnaamijkan WFP baa bixisa, Hadana waa shaqaday qaadataa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%.
NGO-ga Hado ayaa Puntland ka shaqaynayay ilaa 2005-tii, waxaana uu inta badan ka howlgalaa gobolada Puntland, waxaana ujeedka loo asaasay ay ahayd badbaadinta dhallaanka iyo hooyada, iyadoona laga badbaadinayo cudurrada ay ugu horeyso nafaqadarrada. Cabdicasiis Sabi Ibraahim, wararka warbaahinta TV-ga Jubbaland, magaalada Qardho.